Dadka martida oo dhan waa nina ma soo dhibaateeyo, waa la wanaajiyaa, dharkana loo dhaqaa, cuntadana la siiyaa. Maxaa tiini, maxaa dhiba, midna waxbana lama weydiiyo. Qof walba interestiisa gaarka asagaa wadanaya. Anigoo sidii aan dhowr goorna safaaradda Soomaalida intaan tegey baasaboorkii ay igu dhibeen oo waraaqa igu xirxiraan iyo shuruudo iyo tesr minishibiyihii Muqdisho iyo oon lacagteeda anoo haysta aan la ahayba, ayaa maalintii dambe guriga waxaaba soo galay gaari ay leeyihiin qolo la yidhaahdo ACC, Anti Corruption Commission. Welima iloobin qolada magacooda. Waktigu waa 90-kii, bishan waa Mars saan filaya ama waa Abril. Dhalinyaradii guriga joogto o dhan baa la yidhi soo baxa, ayagaa oranaya, qof walba sharcigiisa keen bay yidhaahdeen. Nin baasaboorkiisa la soo wada baxeen raggaan waxbay haysteen, anigu laakiin waxba ma hayo. Kaygi yaraa oon cusboonaysiisan jirana waddankan markaan soo gelay dhacay, gudahana kama soo cusboonaysiin. Baasaboorka Soomaaligana ma helin oo waa imeermeeriyeen. Gabar safiira meesha joogtay markaas oo la yidhi Cabdiraxmaan Jaaca Barre dumaashadiis waay, sheekhaal ahayd baa aada ii wareewareejisay iyo qunsulkeediiba. Waa hal baasaboor oo lacagtii aan wato, nin Soomaaliya aan ahay, maxaa tesla minishibio iyo miyaa loo baahanya markaas oo kale? Shuruudaha lasoo rogay iyo waxbay nagu bilowday. Anyhow, nimankii waa igu dhegeen, waa qabteen gaari Land Rover oo madow ay wateen bilaan gal daadan sharci wadan. Xabsi waxaa la igeeyey la yidhaahdo Jumba Kaila. Jumba Kaila micnaheedu waxaa weeye ceelkii lagu dhacayey oo aan laga soo baxayn. Zambiyan ku xirnaya markan, cidaan isleeya waa kaa daba imanaysaana ma garanaya markaas. Sida Sacuudiga intay qofka qabtaanna ma masaafuriyaan, waa iska xirnow. Waddankana sidii nin shuuci oo kale haysto la ohan jiray Kenneth Kaunda. Waxaa markaa xabsiga nagula xiran mid dimuqraadiyadda u ole oleeyo la yidhaahdo Chilumba, Frederick Chiluba, oo marka dambe madaxweyne waddan ka noqon doona. Xabsigan ku wada jir. Qeybta marka xabsiga waxaa loo qeybiyaa qeyb yar oo ay leeyihin dadka ajaanibka ah, PI baa la yidhaha, PI. Annaga iyo aniga iyo kuwo Senegaliisa iyo kuwo Tanzaniana iyo kuwo kaloo Nigeriana ayaa ku jira. Marka Senegaliiska iyo Nigerianka iyo anay imaam iga dhigteen, aa tujinaya meesha ku tujinaya, iyagu anay la tukanaya. Waa Maalikiya, madhab la yihahda Maalikiya ayay haystaan oo galbeedka Africa laga aaminsan yahay. Meeshaydi baan iska joogay anoo iska niya jabsan, laakiin maba uu fadhiisanba Cabdiraxmaan Nuur Xasan Bide. Markii warku soo gaaray oo ninkii martida noo ahaa oo maamadiina ay la hadashay oo ree hebel baa halkan laga qabsaday la yiri, wax walba wuxuu sameyn kara uu sameeyey. Xataa guriga waa la eedeey, waxaa la yidhi nin bilaa sharciisee guriga ugu dhex jiray ood u ogeydeen baa lagu qabsaday. Wixii o dhan wuu xaliyey, furdaamiyey, safaaradda Soomaalidu tagay, waraaqo ka soo qaatay, adigu meelo badan buu soo maray ilaa maxkamadda uu ka soo qaatay ogolaasho in lasoo sii daayo, isaga uu damiin yahay, lacag badanna uu ku bixiyey. Ayaan markaan ku jiray marka adigu bil ma gaarsiisnayn, yaa subaxii dambe banaankaa lagu jimicsadaa. Marka qoraxdu soo baxdo ayaa la lulugeeyaa, meel yaroo banaanay leedahay. Zambiyaankuna isu khudbeeyaan, ayagoo isu muxaadareeyaan oo odaygooda siyaasigaa ku dhex jira. Inteena ajaanibka ahna marka gaar baan iskaga luglugeynaa oo qoraxdaasa la rabaa, hadhow waa la xaroonaya. Ayaa nin askarigii soo istaagay, magacayga ku dhawaaqay. Markaasaa inaan riyoonayo u maleeyey, uu ku celiyey, Mustafa Ali Anud buu yiri. Markaasaan waa aniga, soo dhaqaaq buu yiri, soo dhaqaaq. Garabkii qabtay buu you are lucky today, maanta nasiib baad leedahay, free baa tahay, xor baa tahay. Waa yaabo, waxaa idhi nimankaan iskama kaa sii deynayaane, see xaalku yahay? Meesha ninkii sargaalka xukumay dhankiis markaan soo waraaqihii la saxiixi lahaa waxaa taagan Cabdiraxmaan Nuur Xasan Bide. Khayr Allah siiyo ninka, hadduu dhinlay hadduu dhintayba abaal buu igu leeyay ninkaas. Si fiican buu noo wanaajiyey, ii wanaajiyey. Sunkaagii iyo kabahaagii aawey buu yiri, waad baxaysaa buu yiri, waa dhamaatay hawshaadii. Ninkii sargaalka meesha haystan intuu istaago isalaamay, maaqaan laftigiisa waxa la siiyey, maanta waad tegaysaa, xor baa tahay buu yiri. Kabahaygii iyo suunkii wixii bay iisoo bixiyeen, way soo qaadeen. Ni waa mahadsantahay Cabdiraxmaanow, waa maba fileenba in laysoo raadinayo, dhaqaalo la igu bixinayo, maya xaq la isku leeyahay wey yiri. Si fiican buu iisoo wanaajiyey. Xaafadii waxaan imidba xaflad oo kale la igu diyaariyey, halyey sidiis Cunto iyo martiqaad la ii diyaariyey oo maamadii iyaga dhashay ee sugaysa oo gabadhii Yaasiin Nuur Xasan Bidde uu ka dhintay iyo caruur yar yara oo ay dhasheen meesha aan ku wada cayaari jirnay kubadda oo ayaa dhammaantooda wada sugaya ayaan u imid. Si fiican baa la ii soo dhaweeyey. Ilaahay baa kaa soo saaray baa la yidhi. Fawziya inay lacag isiis, lacag fiican ii keentaan umalaynayaa, iyo islaan kaloo la ohan jiray Xaawo Dheer, yaana hilmaamin, oo qof aada u fiican ahayd, inay noo sheegin kara ma aqaan. Xaawo Dheer oo maaragtay iyaduna lacag bay ii keentay. Waxaa la yidhi waa kugu dhacday, laakiinse alxamdulilah Ilahay hadduu kaa soo saaray. Adigu intaan meeshii joogay baan isla fikiray. Waxaan ku fikiray, Botswana intaad raadinayso soo kama fiicnayn inaad inta tagto aada islaanta soo meheriso? Maxaa yeele waxaan ku walwalay, ma laga yaabaaba de waa qof dumara oo aad ka tagtay inaan nin kale la siiyaba. Marka arrintii sidii baan iskugu brograamiyey, intaadan Botswanaba aadin, documenti aadin, horta tag gabadha soo meheri. Intaasaan isu sheegay. Lacag xoogaana markaan waa haystaa. Tanzaniaan usoo dhaqaaqa marka waa soo laabtay. Tanzaniaan imid, meeshii baan imid, gabadhii baan la kulmay. Aan ballantan waxaa lama gudbin, Angolana waa ii suurtoobi weyday, laakiin qorshaygu hadda waa Botswana. Laakiin waxaa rabaa marka hore de inaan ismehersano oo adoo mehersan aan baxo. Adig arrinta marka hore waa igu diiday, laakiin marka dambe way ogolaatay. Shardina waxay ka dhigtay inaan israacno. Waxaa i raacaysaa aan ku yara buuraha iyo dhulka meeshaad gelaysa waan aadaynaa baa tiri. Mar haddii laakiin intaad mehersato inaad meesha guriga xaafadayda aan iska joogo sax maahan bay tiri. Anna warkaa waan garawsaday. Markiiba adeerkeed baan u tegey, waan weydiistay, waa ii ogolaaday. Adeerka abeed la dhashay. Marka waa laygu meheriyey gabadha xilligaas. Inaan magaceeda hadda sheegay diyaar uma ahi. Meherkeennii noo dhacay iyo annagoo isu diyaarinayna safar Botswana ayay inoo mareysaa. Ilahayna rajo weyn baanu ka qabnaa subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa sii dheer, Soomaaliya xaaladeeduna waa sii karkartay. Waa kolley waan u tegi doonaa. 90-kii dhammaadkiisa ayaan markan ku jirnaa, bilihii sideedad ama sagaalaad ama 10aad meelahaas. Wax yar kadibna dee waddanku si fiicanba qabti baa dhici doonta oo dagaaladii weynaha Muqdisho ka bilaaban doona. Annaguna halkaasaanu ku ahayn, macnaha markaas meherkeenu dhacay, inkastoonan aqal gelin. Halkaas inoo joogaysa. Marka annagoo isu qorsheynan inaan u wareegno xagga Botswana, inaan aadno oo isdaba soconno annagoo dahab iyo dheeman raadinayna, anigii gabadhii markaa xaaskayga ahayd. Wixii Ilaahay qadaraana dhacaya. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.